Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa kulan istiraatiiji oo heerkiisu aad u sarreeya la qaatay wafdi sare oo ka socday boqortooyada dalka Ingiriiska. Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa kulankaasi oo muhiim ahaa uu la yeeshay wafdigaasi sare ee ka socday boqortooyada Ingiriiska waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga amniga iyo horumarinta wada shaqaynta labada dhinac. Wafdiga Ingiriiska waxaa ka mid ahaa mas'uuliyiin sare oo ka socday xafiiska dowladda Ingiriiska ee Somaliland, safiirka dowladda Ingiriiska iyo mas'uul ka socda wasaaradda gaashaandhigga boqortooyada Ingiriiska dhinaca Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, waxaa ku weheliyey kulankaasi mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga. Kulankan ayaa lagu falanqeeyey xiriirka taariikhiga ah ee Somaliland iyo Ingiriiska u dhexeeya, iyadoo Wasiir Cabdalle Maxamed Carab, Cabdalle Sandheere, uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in xiriirkaasi la gudbiyo heer cusub oo sarreeya oo iskaashi istiraatiiji ah, gaar ahaan dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale ka hortagga khataraha amniga gobolka. Wasiirku waxa uu sidoo kale soo bandhigay qorshaha dib u habeynta iyo sidoo kale casriyeynta hay'adaha amniga, isagoo xusay in amniga casriga ahi ku dhisan yahay mid hay'adeed, wadaagga xogta, adeegsiga teknolojiyadda iyo sidoo kale kor u qaadista awoodda howlgalka. Intii uu kulanku socday waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray qorshaha Somali National Operation Command Center ee loo yaqaano Somali NOCC, oo ah xarun qaran oo loogu talagalay isku dubaridka hay'adaha amniga, maaraynta xaaladaha degdega ah iyo sidoo kale xoojinta awoodda qaranka ee jawaabista khataraha amni. Dhinaca dowladda boqortooyada Ingiriiska ayaa soo dhoweeyey siyaasadda cusub iyo sidoo kale dadaalada dib u habeynta ee wasaaradda arrimaha gudaha ee uu garwadeenka ka yahay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Sandheere ay ku tallaabsanayso, iyagoo u muujiyey taageerida ay u hayaan horumarinta hay'adaha amniga Somaliland, kuna ammaanay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha tallaabooyinkaasi uu qaaday dhinaca horumarka oo ay sheegeen inay tahay tan iyo markii ugu horreysay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay ku tallaabsato. Gabagabadii kulanka, labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen in la isla xoojiyo iskaashiga dhinacyada amniga, xasiloonida iyo sidoo kale danaha istiraatiijiga, iyadoo kulankan lagu tilmaamay tallaabo muhiim u ah oo qayb ka ah dadaalada Somaliland ay ku dhisayso nidaam amni oo casri ah, isku dhafan, islamarkaana la jaanqaadaya caqabadaha amni ee gobolka, si weyn uga hortegaya. Tanina waxay hormuud u noqon doontaa Somaliland noqdo dal ka dhex muuqda Geeska Afrika, islamarkaana dalalka ugu wanaagsan dhinaca ammaanka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.